Laysdilina mayo markan Daahir baan nahaye, waa istaadasheenoo dadkii daayinku hanuuni. Daljiraa u dhaarto dabo dajiyo kabayo, dulmigiiyo qabiilaysigii daaqadka halgaaday. Daruur caafimaad noqon. Wallaahi niyahow, horta dee qofba dooq buu leeyahay. Oka aniga dooqayga maaha gabar garooba. Calaf ma sheegin inuu igeeyo calafku waa da' weeyaan maogta, laakiin gabar garooba ma jeclaanin niyahow. Gabdhaha garoobka waa hooyooyinkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan iyo isku soo noqd wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Abwaankeena Axmed ayaa garabkeena fadhiyo, isla mar ahaantana noo soo diyaariyey suugaan kala duwan oo dabcan ku saabsan arrimaha dabcan dhalinyarada, jacaylka, xaaladda dalka. Markaasi hadba suugaan kala duwan ama gabayo kala duwan ayuu ka sameeyey. De markasna wuxuu diyaariyo inuu marti ku noqdo channelka Ayaan Official si uu bulshada halkan ku xiran oo uu la wadaago barnaamijyada markaas uu jeclaan. Ugu horeyn Axmed, soo dhawow channelka Ayaan Official.
Waan dhowahay ayaan le saaxiibkii qaaliya, channelkaaga aad baan ugu dhowahay. Galabta horta shalay waxaan ahayd hees ama maaso sida loo yaqaan bay ahayd, laakiin galabta gabay wadani ah oon tiriyey 2021-da, 2021-da tiriyey. Marka gabaygan marka meel aan ku duwaa waayey. Marka hadda gabaygaas ayaan rabaa caawa inaan mataqaana ay sheegdee channelkaaga ku muujiyo, waana gabay wadani ah, asxaabtuna way arki doontaa.
Aad iyo aad. Hore usii gudagal gabayga iyo sidoo kale waxyaabaha aada ooga hadlayso.
Gabaygu gabay wadaniya weeye. Run ahaantii 2021-dii horta wadanku isbedel weyn baa ka dhacay, ma ogtahay? Marka wadanku waagi hore dee waa iska dareemi kadhaa, ma ogtahay, oo wadankii dee iska xoogaa nabad nabad buu noqday, ma ogtahay? Wadanka iska degay. Marka gabayga saas uu igu dhashay. Marka gabayguna gabay wadaniya weeye, inaan bilaabaana jeclahay oon ku muujiyo.
Hore usii gudagal.
Gabaygu horta gabayga wadaniga waana bilaabaya insha Allah. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Dada gabayga anigoo yarba dayini dhigaye, dondooni mahaye dadyohow dayinigu deqye. Dibnahayga iyo laabtan bay dadabu talaye dadihiyey, dibnahayga iyo laabtan bay dadabu talaye. Maantana dalkeenaan rabaa inaan dul meeraye, dabuubtaydu waa qaaliye dhagaha deeqsiiya. Deegaankeenii Soomaaliya dowlad buu helaye, daymada indhuhu waa u bogin dahabsidiisiyo dunyada dugaagiyo dadkaba nabadiba deeqday. Daruur caafimaad noqonay oo dunida saamayso, deegaanada shisheeyaha markan waan dardaaraynaye. Derbi ciidanaan yeelano dabinka bodyayo, dabaylaha wax dheeroo durbaba calanka daaweeye. Dadaal muujinayon marnaba daalnay oranayne, diintiyo shareecadii hadday daraja yeesheeno, khayraad dabiiciya ilaah dayinagu deqye. Intaa waa dantiyaan lahaa diritadeedii dhe, waxba gabaygu yuu ilaa durkine darin dhigiisiidhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygaas intaas ku egyahay, waana gabay wadaniya. Marka in aada loo xiseeyana waan filayaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa kusoo aadisay gabaygaasi xaalad markaasi taagneyd oo aad dabcan hindista.
Haa, xaaladda markaas taagnayd oo baan kusoo adeeyey aduu 2021-da ahayd markaan tiriyey, laakiin meelaa kusoo bandhiga ma helinba somaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana waa iska tiriyay hadda, mataqaanaa xaaladda mataqaanaa kuma soo aadin waqtigeedii.
Aad iyo aad.
Inkastoo waqtigiisana kusoo aadin.
Laakiin waxay noqonaysaa xusuus reeb.
Laakiin xusuus reeb bay noqonaysaa, haa, oka.
Waay, gabayo kale ma jiraa oo aad waxyaabo kala duwan ku cabirayso?
Gabayo kale, waxyaalo kala badan, waxyaalo kala duwan aan ku cabirayo.
Dhaantooyin aad samaysay.
Dhaantooyin aan sameeyey, heesa aan sameeyey, maasooyin tiro badan wuxuu waa jiraan niyo waxaan soo koobi karo horta mubtadeedu maahan, ma garat? Marka xaaladda hadda taagan maase aan ka sameeyaa jirta, ma garat?
Marka maasadaasna laftigeeda waa tirinayaa.
Haye, hore u gudagal.
Inkastoo maase gaaban ay tahay. Marka maasadaasna waxaan leeyahay sidaasanay ku bilaabanaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa: dadkaygoo qabiilnimo qorshe lagu hagaagiyo qarannimo ma keentee, qalqal bay ku gelisaa. Qaadirkiina uumaa qurux nagu sii simayo, khayraad dabiiciya qani nooga dhigaye. Qowmiyado shisheeyaa qarash waxay ku bixiyaan qalalaasaheeniyo si ay nagu shirqoolaan. Bal qiimeeya maantoo mowqif lagu hagaago la qadariyo keensada, qanca oo qajila oo qoysqoyska naca oo dadkaygow iswaafaqa. Qofkeennii da-weyn iyo qofkeennii saqiiraba qabanqaabo gala oo qorshe keen dadkaygow. Nafta lama qaribo oo qamaar lalama doontee, qur-aankeenna diintiyo qaynuunka hiigsada. Maasaa maase iska yar weeye. Marka qorshe keen baa la yihahdaa magaceeda, qorshe keen dadkaygu, magaceeda qorshe keen baa la yihahdaa maasadaan.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan maasooyin iska badan, gabayo, laakiin niyahow dee meelaan kusoo bandhigana helin maaho. Marka maasha Allah niyahow, waan rajeynayaa mataqaanaa murtidayda murti dadka Soomaaliyeed baa murtida leh. Horta abwaanku wuu sameeyaa, laakiin waa lala leeyaa baash, ma garata? Marka in mataqaanaa murti mataqaanaa ii sheeg dadku wanaagsan ay iga helaan oo ugu faa'iideeyo, murtideeda uga faa'iideeyo, waan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad. Mar waxaa jirtay abwaan lagu magacaabo Ilyas, maanso uu sameeyey oo garoobka ku saabsaneed oo kaga hadlayay. Maansada waxay noqotay silsilad. Adigu maansadaasi qayb ma ka soo gashay oo mise kor ayaad kala socotay?
Horta maasadaas silsilad bay ahayd. Maase waxay ahayd silsilad ah oo nin saaxiibkay abwaankiisa la yiraahdo iyo rag kala sameeyey. Marka asagaa bilaabay maasadaasna. Marka anigu waa soo galay oo dib baa kasoo galay. Marka asagaan anigu la jirsaday markii dambena. Marka maasadaasna anigu gabayadii raggu tiriyey, horta abwaanintu tirisay hadda baan hayn oo mataqaanaa ayadii waa soo bandhigi lahaa ayagii. Marka gabayadii waa soo raadinaya, waa soo aruurinaya. Marka insha Allah dadkana waa la wadaaginaa ayagoo dhammaystiran oo maasadii nin walba jawaabtiisu soo bixiyey ay arkayaan baan la wadaaginaa insha Allahu tacaala. Anigu gabaya waa ka qayb qaatay, waa jiraan oka.
Taada manala wadaagi kartaa qaabkii u dhaceysay, noocay ahayd, maxaase Keyse oo la safatay?
Horta tayda waa anaa ii sheeg, waxaana kugula wadaagi karaa hadda. Horta qaabkay u dhacaysay maasadu waxay u dhacaysay, maaso waxay ahayd gabar iyo garoob.
Aad iyo aad.
Ya marka waxaa la isku khilaafsanaa ragga qaarna mataqaanaa garoobka u doodayay, qaarna gabarta u doodayay.
Si fiican.
Oo macnaha ragga qaarkiis wuxuu lahaa gabar baan doonaynaa, qaarna wuxuu lahaa garoobka baan ku haystaaba.
Waayahay.
Marka ninka bilaabayba garoobkuu dhaliilayay, aniguna isagaan la jeebsaday oo gabdhaha un baan mataqaanaa danaynayo, garoobkaan dhaliilayay anna.
Waayahay.
Marka maasada ragga gabayadiisi markaan soo mataqaanaa soo aruuriyo, mataqaanaa ilaa iyaga iiga horreeyay moogta systemkeeda baasha in lagu waday fiicanta moogta haddii channel lasoo.
Abu Axmedow, maxaa ku maagtay garoobada?
Gabdhaha garoobka waa hooyooyinkii, waa gabdho Soomaaliyeed, waa mar waa walaalahay, mar mataqaanaa sharaf iyo karaama agteeda ku leeyihin. Horta madaxay ii saaran yihiin, laakiin niyow dee gabar yar baan iska rabaa niyahow. Gabar mataqaanaa waa iga adkaanayaan garoobka, waa iga adkaanayaan.
Adkaansho qaabkee ah?
Niyow mataqaanaa anigu macalin ma ihi moogta.
Aad iyo aad.
Marka gabar macalimada ma rabo.
Si fiican.
Oka.
Marka garoon liga lagu soo ciyaaro ma rabaa leedahay?
May, gabar yaroo macnaha ciyaar ma jidho moogtahay, gabar yaroo anigu aan tababarto, laakiin gabar lasoo tababartay oo aniga iga waasha baana rabin oka.
Laakiin wax kasta waa isfahanka.
Wax kasta waa isfahanka, laakiin oka.
Waayahay, maxaa leedahay marka asxaabta?
Marka asxaabta aad baan u salaamayaa. Ninkaan nin saaxiibkayo, maasha Allah. Channelkana channel mataqaanaa aada u fiican weeye. Inaad mataqaanaa mar walba la socotaan baa asxaabta ku dhiirigelinaya, ay soo follow gareeyaan oo daawadaan muuqaalo xiiso badan, gabayo, maasooyin, riwaayado haddaad doontaan, shacatirooyin, waxba waa inii soo wadnaa, waa inii soo gelin doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad dee channelka aada u kicisaan, aada u kicisaan baan rajeynayaa. Waana kicinaysaanba, maasha Allah, dad wanaagsan baa tihiin oo heerkaa miyna soo gaarsiiseen, kumayna soo xiranteen haddina dad wanaagsan ahayn. Marka aad baan u salaamayaa asxaabtaada.
Aada u mahadsan yahay abwaankeena Axmed oo marti mar kale inoogu ahaa dabcan qeybteenan ama channelkeenan Ayaanle Official. Waana mahadsantihiin saaxiibada. Gabayadan garoobka iyo gabadha ku saabsan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa markii uu soo helo qeybihii kale ay kasoo tiriyeen abwaaniinta Soomaaliyeed, isagoo la jiray Kayse dhaliilaya ama diidanaa garoob. Marka aada u mahadsantihiin, ku xirnaada channelkeena Official, isha ku haya abwaankan insha Allah. Mar walba barnaamijyadiin halkaas ayaad ka heli doontaan wax walba oo cusub. Aadaan umahadsantihiin, nabadgelyo.